Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamaal Daariga ay ku jiraan Barcelona oo ku guuleystay koobkeedii, soo bandhigidii Rodri iyo waxyaabaha ku saabsan Barca baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa warbixinada shoogale ku saabsan Manchester City. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Arsenal, Premier League baasmaya iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta, subscribe noo saara kuwa channel su'aal kugu jiray, share tilaagtan iska darkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkan ugaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waadi salaam sabta qaarkii baan eegi doona waxweeyaan Barcelona ayaa ciyaartay kulankeedii ugu dambeeyay ee ka horreeyay La Liga. Kulankan kadib Barcelona kulan kale oo ay ciyaari doonaan ma jiro. Kadib iminku La Liga ayay toos u aadi doonaan. Waxaan arki doonaa haddii sanadkan ay difaacan doonaan La Liga. Jose Mourinho waa yimaaday. Waxay kulankooda xiga la ciyaari doonaan Elche habeenka 4 habeen kadib, ugu yaraan 3 habeen kadib waxay la ciyaarayaan kooxda Elche. Waxay ciyaarayaan saacaddu markay tahay 4:30, 23-ka Agost ay ciyaarayaan, waa Axadda, 4:30 bay ciyaari doonaan runtii. Marka waa ka habeenkana 2 gool iyo waxay ku garaaceen gool Hilaal ayay ku garaaceen. Cabdikariim kooxdiisii hore isagaa gool ka dhalay, mana ku dabaaldegin. Ahli ka soo qaateen Cabdikariim, Ravin baana ku daray gool. Kadib gool bay keeneen ninka nimanka la yihahdo macnaa reer Masaari Al Ahli. Kadib penalty ayaa imaanaya, Olma qaadan rabay. Markaas waxaan iska nidi kara war ninkan isaga cimaamad ninkan form ha ku raadiyay gool rigooradan siyan ri ya anoo dhahay. Waxaan ri Olmo meeshaan firi barnaamijkan diyaarin, waxaan ri war Olmo, war ninkan Gordon rigoorada si ilaa hadda Gordon wax ma dhalin baan maqyaasida xataa pre-seasonka isdiyaarinta. War waxaan ri ninkan form ma hayee, inkastoo gool uu caawinayo garabkiisa ya, laakiin ninkan gool lagama hayo. Ninkan waxaa laga rabaa garab waa ninkan waxaa laga rabaa 16 gool, 17 gool laga rabaa ninkan, 15 gool, 10 iyo toban caawina laga rabaa. Hol Rashford la rabaa ninkan. Ninkan lacag badan ku baxday ninkan dartiis. Rash oo wax badan kooxda u qabtay yaa lagu fasaxay. Marka ninkan Rash inuu ka fiicnaado macquul ma noqonayso. Rash kii waade oo la isdhahay Barca soo jacburisay inuu koronada macquul ma. Marka waxaan siri ninkan si goolka ninkan shushka isaga qaaday, rigooradii laga sii badbaadiyba. 2 gool iyo gool ciyaarta ku dhamaatay. Marka Barcelona koobkoodii ayaa sidaasu farta looga saaray. Marka ma xumaya haddii Alvarez sidaas lagu waayey, Cabdikariin adduunya lagu dhaqi karaa. Alvarez waa tii Sacuudi tabraha bulshada ay qabsatay. Waxaa war Atlético qof saan dhan idin rabin oo saan dhan u murugaysan, war maxaad u haysatiin? Yaa fiir, waxaad arkay siisaka sawirkii uu gal 2004-tii aad u faraxsanaa, kii 2005-tii aad u faraxsanaa, laakiin 2006 asoo shaarbi weyn murugsan baad arkaysaa meesha saas u taagan oo uu dareemayo inuu jabhadda ku dhex jiro oo jabhadda yacni ay ku dhagan yihiin ay fasaxaan. Galabta macallin tababaraha khalaas markii ugu dambeeyay hadlay, caawana director ka hadlay. Director wuxuu yidhi hadalka madaxweynaha unbaa soconaya. Madaxweynuhu galabta wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi arrinta ku aadan buu yidhi Alvarez way dhamaatay. Alvarez dadkiisa hala shaqaysto, hadduu raaligelin bixinayna waa okay. Sidoo kalena laba ciyaar bay ku qaadanaysa hortaagaraasha dad inuu qalbiyadooda dib u kasbado. Anagu Barca mar horan u sheegnay buu yidhi, ma fasaxayna Alvarez baan ku dhahan buu iyaga iswaalay buu macnaha. Marka sawirka maanta laga qaaday iyo kii 2 season ka hor wax weeyaan farqi weyn baa u dhexeeyey. Qudhada Atletico habeenka way ciyaarayeen ba La Liga yaan arkayay Atletico Madrid, waxaan arkay ciyaartooy ku guuleysta koobka. Alcamuum ciyaartooyga afar ayuu ka tirsan World Cup kusoo guuleystay, xataa garoonka lagu abaalmarinayay, xataa De La Fuente macalinka xulka Spain xitaa ciyaarta kor buu ka daawanayay. Marka Barca koobkeeda ku guuleystay, waxaa qiimo lahayd Rodri in garoonka lagu soo bandhigay, ciyaartan uu daawanayay isaga iyo Pedri laysku arkay. Waa labada nin ee social media ugu qabsaday, Pedri, Rodri yaa wada joogeen. Ciyaartooyga kale kooxdaas soo dhaweeyey, nambarkiisa milixa loo soo geliyey ninkan waxa weeyaan iyo nambarkiisiyaa laga siiyay xataa kooxda Barcelona. Wala waraa jiri doon Rodri, Rodri waaweynka waa Rodri, 4 sano cimaamadu waa Barcelona, ninkan waa ku moodmoodeysaa. Marka Rodri ma ogtahay waa wuxuu iska wataa niicle asaga, yacni niclo macnaha kalama jeedo, yacni niclo ilaa had iska wataa maahane teleefon caadi xataa smartphone hadduu wato xataa isagoo niclo wato wax ma dhaamo, maxaa yeelay social media kuma jira isaga. Saacado la soo dhaaf Barcelona markii Rodri ay qaateen, Rodri meel ugu hambaleynay waayeen, ay hambal u maran yidhahdaan Rodrigo Tangis annagaad na dooratay, Madrid baad iska diiday, inay yidhahdaan meel ugu hambaleynay waayeen. Marka waxaa jirtay gabar la dhahayo Olivia Rodrigo. Gabadhan waxaan qiyaasaya inay tahay gabadhii Barcelona Clasico lagu xayeysiinayay oo heesaaga ahayd baan qiyaasaya inay tahay. Waa qudheeda naftirkeeda weeyaan. Waa waxaan leeyahay gabadhan intee ku aragtay, meel ku aragtay, waxaa la yidhahdaa Olivia Rodrigo la yidhahdaa. Sidaas daraad iiday u daateen maadaama Barcelona maalin dhexdaas xayeysiin u sameeyeen gabadha Barca ay soo dhex gashay heesaa ay tahay, gabadhii u daateen. Waxay leeyihiin yacni ay macnaha Hambalyo u marinayaan, ay leeyihiin: "Rodrigo soo, Rodrigo soo dhawow, Rodri soo dhawow, Barca ku soo dhawow." Rodri ma laha akoon Instagram, sidaas darteed social media nagbiyaa ma isticmaalo. Sidaas darteed taageerayaashu waxay fariimo soo dhaweyn ku qorayeen faalooyin Olivia Rodrigo. Tani waxay ahayd kaftan ku salaysan u ekaanshaha magaca Rodrigo, ma ahayn Olivia Rodrigo inay xiriir la leedahay ciyaaryahanka. Marka arrintan baraha bulshadu ay qabatay, marka waxay lahaayeen "Ku soo dhawow Barca", maadaama uusan lahayn Instagram, waxay u daateen Olivia Rodrigo gabadhan la yidhahdo boggeeda, oo halkaas yaa u magac eg le Rodri ka tagneed, sidii Rodri u dadkan Barcelona ay ugu faraxsanaayeen inay helaan, yaa le Rodri u dhow bay ka ahayd. Marka gabadhan bay u daateen. Inka waxay leeyihiin, mataqaanaa, Rodrigo haba iska qaldanaado, qofkan fariimaan u direen haba iska qaldanaado, laakiin fariintu sax bay tahay. Rodri anigu waan kusoo dhaweynayna ay leeyihiin runtii. Marka waxay fariinta ku direen qof qaldan oo Olivia Rodrigo ah, laakiin fariintu waxay ahayd mid loogu talagalay Rodri. Marka si macnaha ciyaaryahankooda maadaama social media unu ku jirin darteed ayay gabadha u mariyeen fariimaha oy boggeeda u daateen, maadaama magacunbay iska leeyihiin gabadhayo. Ma ahan inay yacni u malayaan Rodri, ma aha wax Rodri u dhoway xataa yidhahdaan "Thank you" ayay raadinayeen runtii, maadaama Barca uu ka doortay Madrido. Marka intaas waa inta. Barca weligeed sidaan bay soo halka khadka dhexe Guardiola soo ciyaari jiray, kadib Busquets baa ka dhaxlay, kadib Rodri ayaa hadda dhaxlaya. Marka waa ka Hans Felix wuxuu u mahad celiyey ninka la yidhaahdo Deco yuu u mahad celiyey, yacni maamul kooxda Barcelona. Wuxuu yidhi seasonkan kooxda waa isoo dhisteen, aad ay uga harbaxday mugtaa ninkan. Atletico Madrid si kala soo lacagaha seasonadii ugu dambeeyay Atletico Madrid lacagta suuqa ay ku bixisay iyo Real Madrid inta suuqa ay ku bixisay waxaa ka yaranta Barca suuqa ku bixisay. Haddana saas ay tahay, kubadda cagta Spain uu maamulaya ninkan. Marka ilmihiisu ka jacbursan jiray, haddana kooxda waa loo sii adkeeyey. Marka wuxuu leeyahay kooxuhu kale tangiska ma ahan, sharciyay ka tahay in ciyaaryahan la keeno, wax khasabay ka tahay, laakiin Barcelona waxaa taala thank you. Haddiiba idinkan oo idinka wareersan tahay oo joornaatineed in hayso oo lacag aan hayn oo aad intaan ii keenteen, thank you ay ka taagan tahay ninka. Hans wuxuu yidhi waxaan haynaa war seasonkan energy weyn baan haysanaa wuri oon ugu dagaalno koob kasta. Yacni Rodri imaanshihiisii iyo raggii kale la keenay, Adeyemi iyo Gordon iyo, wuxuu leeyahay wallahi sanadkan energy weyn aan ugu jiru leeyahay runtii oon ugu guuleysan karna koob kasta. Waad mahadsantahay buu leeyahay Deco iyo madaxweynuhu inaad noo soo dhisteen buri kooxda seasonkan. Marka aad uu ninkan u qanacsan yahay oo seasonkan wuxuu arkayaa kooxda in si fiican loogu soo habeeyey. Marka xataa intaas kuma ekeen ninka la yihahdo Deco. Taageerayaasha baa kasii farxiyay caawa markay ciyaar finalka soo dhamaatay. Tababaruna u mahad celiyey Deco. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, still weli suuqa waxbaa noogu dhiman buu yidhi, waxbaa noogu dhiman. Hey ya Barca weli time ay haystaan, waxay haystaan ugu yaraan Barcelona 10 maalmood, 11 maalmood soo socotay haystaan Barcelona. Taageerayaashooda ugu yaraan 10 maalmood bay haystaan taageerayaasha kooxda Barcelona ay ama ciyaar kooxda Barca kale iibsi ka sameyn karaan. Marka Deco wuxuu yidhi weli suuqa waxbaa nooga dhiman buu yidhi, still ciyaartoy baan la wareegi karnaa. Marka hal weeraryahan Barca uu dhiman yahay. Xataa saca ugu dambeeyey goolahayaha Croatia xataa weerarayeen Barcelona xagaaga dambe, maadaama ninka la yihahdo Szczesny uu duqoobayo, retire uu noqonayo, heshiiskiisuna dhacayo, goolhayaas bay rabaan. Croatia goolhayadeeda khatar waa sidii kow meelahaas uu jadda joogaa, 2 sano, 3 sano, 4 sano waa ku xamaalan karaa Barcelona. Barca waxay taagan tahay aniga rag dhambalan hore ka soconaya inaan soo gato mooyaane, cunug yaroo la sugay waqti dheer ma rabo. Ilmaha lamazila aan soo dhisay kuwaas le waqti sugitaan ha iga ahaado, laakiin raggaan soo qaadanayo nin maskaxdiisa furan tahay oo dhambalan macna ya. Marka Real Madrid waxaa idin leeyahay adaa bilaabay, adaa bilaabaydii la sheegaya caawa idinku soo socotaa. Markay Rodri nimankii la wareegeen oo tababaruhu qanacsan yahay, Deco wuxuu leeyahay weli suuqeena ma dhammaan, weli ciyaartooy kale baan keeni doonaa, idinkaana kacsateene waa u dulqaata ya ayay leeyihin cidiyo. Marka intaasu waa intaa. Dhinaca kale waxa weeyaan, waryahay, Manchester City shock baa ka taagan ya. Waryahay, Premier League miyaanan xal si kale waa tan xal idin dhahay. Mar waxaan Facebook kusoo qoray, war ma berbaa qofka hal dhijo, waraad ma berbaa tahay, macnaha qof iyo adigu macnaha caadi matid miyaa laga wadaa, ma dhanga dhanga baa tahay baa laga wadaa. War Manchester City waxa ku dhacay baad la yaabaysaa. Waxaan ka yaabanaa Gonzales oo baxaya oo saca ugu dambeeyay macnaha suuqa lala xirinayay series ah. Hadda Tijjani Reijnders waxaa soo bandhigtay kooxda Qadsiya. Rodri kaa tagay, Ayuubkii weli laguma dhawaaqin, Ensi weli maadan keensan, waqti waa ku hayaa. Arsenal waxaad arkaysaa weli inay sii dhisayso, City waxaad arkaysaa inay noqotay suuq oo haddana maxaad leedahay Maxamed Caawa? Gonzales baan la yaaban anigu ereyga oo aan dhahayo Man City niyo see loo hayaa? Miyaanu ahayn koox weyn oo ciyaartoygooda ceshan karin? Miyaanu ahayn koox yacni haddii tababaraheedu ay lumiyeen xataa ciyaartoy Rodri inay ku dagaalamaan bay yidhahdaan war free baad ku baxaysaa xagga dambe intaad sacdan dhexda nooga tegi lahayd. Legend waa iyo lama rabo. Waryaa meeshan waa Ingiriisa lahaa, xaaladdu isma qarsan karto, waa la iscaynaa maalin kasta. Waxa weeyaan lama rabo ninkan legend waa iyo kabaloma ciyaartoy ugu muhiimsan inaad ceshataa. Waxay ahayd Man City inay Rodri ku dagaalanta bay ahayd oo yidhahdaan waryaa sida PSG oo kale sharaf sharaf ma jiro. War Mbappe la fasaxoyaa, Waxaa la leeyahay free joog, haddii kale keeda galay. Indhaha qofka loo shitaa, waa la iska imaanaa daf, waa la iska imaanaa daf. Haddana ciyaartoy hal season ba waxaa wada baxaya dad waaweyn wada baxaya. Gonzales baad ka hadlaysaa oo Sacuud Newcastle ay doondoonaysa. Xataa caawa war series baa jira in Tottenham ay rabto isku qaadato, isku duub maqli jirtay Savinho iyo Cumar Marmoush. War yaahe, waa serious warkaas. Allo heman warkan. Tottenham waxay Man City kula jirtaa wadahadal ku aadan Cumar iyo Savinho. Ya weli hadda wax dhan ma jiraan, laakiin wadahadal waa socdaan. Marka meeshan iyada maya kama jirta miya? Horta Man City waxaan ka yaab sanadkan, war madiida baad qabtaan, armaad maya dhihi kartid wixii adoo xun xun ha ku qaniino aa kuwii kale lagaa sii qaadanayo. Labadan caawa waa la doondoonaya warkaas. Allo amaan, waa serious Cumar iyo Savinho. Arsenal waa kan, another English baa soo galay maanta, ciyaartoyga English meesha ciyaartoy England baa lagu tabcayaa. Konsa soo galay maanta oo difaaca sii kordhinaya. Waa saacadaha soo arki doonta fanaanada Arsenal isagoo xiran. Weli markaad fiiriso Arsenal waxayba qabaan safwada Ingiriis. Arsenal kooxuhu qaar waxaa lagu xantaa in ciyaartoyga England aynu ku badnayn, laakiin Arsenal bal fiiri: Madueke, Nwaneri, Dowman, Saka, Eze, Rice, White, Skelly, Salmon, Konsa iyo yarkaa kale gool hayaa. Marka Arsenal macnaha in badan waxaa lagu kooxuhu Ingiriiska xataa mar lagu baaqay wadamada kale, waxaa la yidhahdaa ciyaartoyga wadanka chance ha la siiyo. Waa sababta hadda Talyaaniga 3 sano World Cup ugu harayaan, wax kale ma ah. Waxaa lagu leeyahay berigii hore cayaartoyga Italy ayaa ku xoog badnaa kooxaha Talyaaniga oo chance laga siinayay, hadda ajanita ku badan ya. Marka taas baana keentay berigii hore Francesco Totti, ragga Talyaaniga koox kastaba Talyaaniga ka buuxay. Markaad fiirsanayso kooxaha Milan fiirsanaysaa, okay, Brazilian kale kuma badnayn. Still waxaad arkaysaa Maldini joogo, Nesta joogo, dhexda Pirlo joogo, Gennaro Gattuso joogo, waxaa joogo aadaa loo badnaa. Mar Gianluca Zambrotta ciyaaray, Massimo Oddo ciyaarayo, okay, weerarka Pippo Inzaghi joogo, mar Alberto Gilardino joogo. Adiga dad Italian nationalka ah yaa ku jira. Juventus tagay, Del Piero ku jiro, Mauro Camoranesi ku jiro, Buffon gool ku joogo. Wax weeyaan marka Cannavaro iyagu u ciyaaray, mar Inter ka jira, Inter waxa ku joogo, Inter ku badnaadaan, Argentina ku badnaadaan, reer Julian Cruz iyo Zanetti iyo kuwan kale America soo joogo, Cordoba iyo ku joogaan, laakiin Steve Vieri ku jiro, jiray goolka Tolda ku jiro, wax lee adiga meel kastaba Roma. Marka wadan walba marka wuxuu horyaalkiisa waxay maamulka xiriirada jecel yihiin in ciyaartooy ay ku bataan nationalka. Fiir marka Arsenal rag wadanka yaaba ku batayba. Midda kale, Arsenal waxaa la saadaalinaya horyaalka difaacan karaan. Haddii Arsenal horyaalku difaacato, Arteta wuxuu noqon karaa macalinka afaraad ee taariikhda Premier League difaacda ayuu noqonayaa, back back u qaado noqonaya Arteta. Arteta wuxuu lahaa, iska daa Premier League aad ka hadlaysaan bur, waxaan nahay, waxaan u soconaa inaan noqono kooxda adduunka ugu weyn. Arteta kooxda waa loo dhisay, Premier League bilaabanay isaga ugu cadcad, chance-ka ugu badan baa la siinayaa oo 38%. Kooxda ku soo dhow City waa 20%, Liverpool 9%, United 6%. Marka wax weeyaan taariikhda marka Mourinho, Ferguson iyo Guardiola ayaa sameeyey xiriir in back back loo qaado laba isku xiga, inkastoo maxaa la Pep Guardiola afar xiriir buu sameeyey, Fergie saddex uu sameeyey. Marka in xiriir la isu qaado, horyaal lagu qaado, waxa weeyaan Arteta raggaa wuu qayb ka noqonaya seasonkan. Marka Arsenal mar waxaan ku fikiri Arsenal, laakiin cidda kabta City gashan karta ma jirto hori afar horyaal xiriir ah. Laakiin Arsenal dadkan intay soo fiicnaanayaan, soo caafimaadayaan, back backta macquul u noqon kartaa xataa saddex Arsenal inay gaari karto saddex. Man United way samaysay, Man City wayba dhaaftayba. Laakiin Arsenal waxaan isleeyahay dadka intay war dadkan waa dad wada jiifa, war kooxahan dhan waa wada dhismaha kuwa socda, waa ilmo wada yaryar waa. Marka aan mar kan afraad ka hadlooya maahine, xataa kan saddexaad nimanka xataa ish ish amaan ka dhigi karin isdhooya aniga. Kan afraad waxaan isleeyahay amay dadka soo wada noolaan doonaan. Kan afraad waa de yani muxuu dhahaya Arsenal xiriir isaga daldalan horyaalka Premier League, laakiin kan inay difaacan kartaa la arkaya. Ninkii labaystana saddex oo imaana. Marka waxaan isleeyahay dadkan ma soo kacay Maxamed hurdada ma soo kacay intaan is iraahdo kooxahan kale. Marka Arsenal seasonkan horyaalkan dhamaysato, ha kan seasonka soo socda, kan hadda iska dhaaf, kan soo socda xogaa inay soo yar kacaan qaarkood baa laga yaabaa oo kan saddexaad nimanka lagula diriro. Hadday soo kici waayeenna, kan afaraad baan ka baqaya inay soo kici karaan oo nimanka ishisha ka dhigi karaan. Saasaa laga hadlaya walaal. Ciyaar ciyaar meesha aad ka hadlaysaan iyo taageernimada celis, xaaladdu aad bay u xun tahay. Nimanku magaalada iyagaa haysta ayaantan waka hana waalinayaa. Horyaalka sanadka lasoo dhaaf 22 sano kale ayaad qaadeen, magaalo waa mashquuliseen, jaama ka dhigteen, waa lidinka shaqaysi waay, magaalo isku soo baxdeen, joojiye. Afrikaanana masaakiinana idinka shaqaysano. Museveni Uganda madaxweyneed waa idinka dacwooday, tartiiba.
Halkaas horyaal 22 sana sugaysa waan idinku qaadanay. Hadda waxaan arkoynaa idinkiya dad ugu fiican. Marka hana waalina. Horyaalaan qaadnay May waa isku bixbixinaa, nagama yeeli doono. Reer Arsenal, tartiiba, isku xishooda, xataa naf isgeliya oo dhaha: "War anagu William baan, anagu waa iska xoog badnay, ma waxaan waa iska qaadayna." Horyaalkan wuxuu bilaabmayaa idinka ugu cadad buu bilaabmayaa. Annaga idinkama yeeli doono May meesha lagu gaaro, insha Allah. Waddaan soo xiraynaa iyo Xamaraan isugu soo bixaynaa iyo Kenyaan joogjoogaynaa iyo no. Waryaa, sidaas u dhaama niman yahow. Ya kaas 22 sano waa idinku aqbalnay. Hadda madaxgal waa intaad noo wadaan. Haddaan horyaaladii naga kala horsiiseenan Spain meelahaas noo kala dirteen iyo Italian nafka raadinayna, ma haddaad noogu sii dartaan waa isku soo baxa. Ma anaga loodeenaan iska raacayna iyo berina iska falanaynaa? Naga tahay sidii noolada Arsenal. Torob madaxgal baa tiin, ladima noolaan kara. Reer Fanay baad, reer Fanay kala mugta iyagu. Manchester reer Fanay ma ah, kuwana waa reer Fanay kala waa Fanay iyagaa dhaleen ku laba reer Fanay waa waxay isku neceb yihiin reer Manchester Arsenal waa fan iyagaa dhalay. Marka reer Fanayaal sida noo dhaama. Harry Kane waa tii la siiyey kabtiisa goolinta Golden Shoe la siiyey, 36 gool waxaa la soo dhaaf Bundesliga ka dhaliyay. Mugtaa ninka ugu goolasha ugu badnaa Yurub ayuu ahaa. Mar wax laga weydiin Tottenham England ku laabanay, wuxuu yiri: "Maya, Munchen baan ku faraxsanahay." Milan caawa waxay qaadatay ciyaartooyga Diego Moreira, waa garab baa leeyahay kaga yimaaday dhanka iyo Faransiiska, xilli Inter saacad ugu dambeysay saddex English ah ay gacanta ku dhigeen, Stones, Jones iyo Spence. Interniyo waa niyo saxiix fiicnaa, Interniyo in dheeraa. Messi caawa wuu ciyaarayaaba diiqyeerka oo meeqa ciyaaraya diiqyeerka caawa? 8 saac baruu jiraa. Oo waxba waa kaas wixii baan ku kaabeynayna insha Allah. Yaa odaga ayaantan marka odaga bi ka geeriyooday fardhiskiisa lama hayo. Caawa inuu burhaantiisa kicin doono waan sugnaayin kale. 3 sano ka hor bay ahayd markii Messi ku guuleystay koobkiisii 44aad, 3 sano ka hor. Hadda waaba ninka ugu koobka badnaa markaas uu la wareegay. Haddana wuxuu sii maray 48, laakiin nina meelahaas ku socdo 42 soo maraya miya ka oo u ciyaara PSG. Marka taasu waa taa. War yaa asxaabtaay, kama baxayo, waa ku adkaysanaya weli. Waxaa marka documentary Pep Guardiola maalmihii ugu dambeeyay lasoo wada bandhigayaa. Mar waa tuu qeyliyey uu ciyaartooyga Man City ku yiri: "War waxaad taraysaa lama arko." Wuxuu yiri: "War anigu waa dabdhacay," isagoo ku qaylinaya, isagoo ku dhahaya: "Markaad saan u ciyaaraysaan waxaan dareemayaa cidlo. Haddaad saan kusii wadaan buri waan idinkaga tegayaa kooxda. Gurigeygii baan idin soo dudumiyey, idinkaan idin soo go'ay, idinkiina wax ma taraysaan buri, dhiig ma lihidiin buri. Ya saan haddaad ku wadaan buri waan idinka tegay." Waana ka tegiyey. Weliba documentary waxaa ku jira qaybo kala duwan oo ah mar asagii Walkerin isku dhex qabanayan qolka labiska. Habeenkaas waxaa dhacday in Man City guuldare ka soo gaartay Liverpool December 2024. Marka Walker Guardiola ka dhex tafanaysa qolka labiska. Walker marka wuxuu u qaatay in Pep mar kasta kulamada kooxda isaga si gaara uu u magacaabo, u dhaliilo. Pep wuxuu sheegay in dhacdadaas uu ka hadlayay Gvardiol. Ninkaa macnaha mugtahay, yacni Walker wuxuu u malaynayaa in asaga la eedeynayo mooday, balse Gvardiol buu la hadlayay Guardiola. Balse Walker si khaldan u fahmay iyadoo qolkii la wada buuxo. Yuu wuxuu yiri, mataqaanaa Walker yaa wuxuu yiri: "Mar walba aniga baad igu dhaga hadashaa, mar walba aniga baad i eedeysaa, maalin kasta magacayga baad wadaa, 90 anaad u daba taagan tahay," wuri Guardiola. "Ma ciyaartooyka lama canaananay miya? Maalin kasta animaad i caynaysaa," wuri, "maalin kasta ma anigaad dhaliilaysaa? War adiga kuma wadan baa, Gvardiol baan kala jeeda," buu yiri. Waa sababtu Walker ugu baxay weeyaan Man City Milan u aadaya laga hadlayaa. Wuxuu yiri: "Mar waa ku magacaabo," yiri, "maxaa xataa ada xataa magacaa waa sheegay," yiri, "maxaa sababtoo kabtan kooxda baa tahay." Walker wuxuu ku jawaabay mataqaanaa: "Laakiin malaha maadan rabin inaan kabtan kuu noqdo. Kabtan inaan noqdo ma rabin," buu yiri, "maxaa yeelay 90 anaad daba taagan tahay," yiri, "maadan rabin," buu yiri, "inaan kabtankaaga noqdo." Walker iyo Pep way ka dhex tafanaysaa. Marka nin caloosha laga hayay uu ahaa ninkan. Wuxuu markaas leeyahay maalin walba adaa lagu adaa tababarahan kugu dhagan yahan buu isdhihi jiray. Marka maalintan isagoo lahaysan buu yiri: "War anaad maalin kasta iga hadashaa ood igu dhaga hadashaa, war adiga kulama jeedin. Haddaan kaa hadlayna kabtan kooxda baa tahay, waa inaad wax kasta aqbashaa," baa la yiri. Mayuu yiri, "Maba rabtid buu Guardiola kabtan ku ahaada," buu yiri. Macnaa adiga maadan rabin, ilba hore kuma qanacsanayn inaan kabtan kuu noqdo. Marka kadib markii Walker wuxuu codsaday inuu baxo, AC Milan uu aado. Yaa marka Pep wuxuu ciyaartoyda City u sheegay inuu aad ugu xumaaday sida Walker uu kooxda ugu tagay iyo xaaladda dhibta badneed Man City markaas ugu tagay. Xilligaas xilli kala guureed Man City, xilliguu naga tegay xataa aad buu aan ugu xumaa wuri Pep Guardiola. Maqaalka waxaa lagu tilmaamaya xataa markii ay yacni isla ciyaarayeen Chelsea iyo Man City finalka FA Cup-ka, Man City ay qaadaysay, Pep Guardiola oo waxaa la arkaya xataa waryaa Pep Guardiola kooxda canaan kusoo wadade, waryaa daha gadaashiisa qaylaa ka soco jiray, dadka maxay afar hore xiriir u qaadan leedahay. War ciyaartoygu waa canaanin jiray ninkan, waa ku qaylin jiray, halow qaylo ku dhigayo inta kuma taalo. Maalin waxaa documentary ku jirta iyadoo Pep Guardiola waqtiga nasashada finalka FA Cup Chelsea la ciyaaray uu ku dhahayo Pep, uu ku dhahayo Haaland: "War Haalanow, miyaad daalan tahay?" Haaland wuxuu ku jawaabayaa maya. Pep wuxuu ka dalbanayaa Haaland inuu kubadda u dagaalamo, uu sameeyo orod, kubadda difaacada uu boobo, isla markaana uu xerada ganaaxa u galo. Inkastoo si adag ugu canaantay Pep Haaland, Wuxuu haddana sheegay inuu jecel yahay, laakiin waqtigaas wuxuu rabay inuu Haaland muujiyo inuu ka go'an tahay rabitaanka guusha. Ya marka waxay ka mid ahayd documentary lasoo bandhigay. Marka waxaa la arkaya Pep ku dhahaya, "Haaland niyo ma daashi maanta finalka?" Ku dhahaya, uu leeyahay, "Maya." Hadda maxaad kubadda ugu dagaalami laadahay? Haaland waa laga baqaan isdhehayni, macnaha ma laga baqo. Hadda maxaad kubadda ugu dagaalami laadahay, ula dagaalaysa Saliba iyo ciyaartooyga kale? Kani waa final ber, maxaad u taagan tahay meesha la waryahay? Pep wuxuu u sheegayaa Haaland haddii uu daalan yahay inuu hadda sheego. Wuxuu yidhi, "War lix ciyaartooy baa dartaa keed ugu jiro, lix ciyaartooy baa keedkaas fadhiyo," yidhi, "oo aan ka xishoonayn keedkaas kaga tago. Macnaha haddaadan ciyaarayn ayagaan gelinaya, aawi tayadaadii baa la yidhi, muujiya la dadaalkaaga." Marka meeshaas ninkaas in adayga ku hayde. Waar asxaabtahay, cayaarihii baan intaa gogeynayna, nabadgelyo.